Gelinayaa oo kor baan saarayaa, bal adigu noo waran.
Qolka maliidine, nin weyn baa rabay hawshani, ma iska daysaan?
Inaadeer war Foosiya adu Jabuuti.
Ama nin weyn habeen kasta ninkan oo anaga Al-Shabaab nagu soo sheegay qolalka Isaaq iyo Majeerteen intuu tago, adna qolkaagaa keensataa, saasuu noogu aflagaadeeya habeen iyo maalin qolalka kale.
Ina qolkana miyuu naga caaya? Kana miyuu naga caaya? Kana miyuu naga caaya?
Marka waa caayad may kuu tahay miya? Marka inuu Dhulbahanta habeen iyo maalin ku dhaho waa Al-Shabaab oo garaadada
War yaa tuuray? War yaa tuuray? Yaa tuuray?
Is that okay for you? Marka waa yahay nin weyno.
War yaa tuuray?
Qolkaaga reer waqooyi bari waa kuu dayay haddaa saa ku socotid.
Inaadeer ninkan Inaadeer macaan
Yaa ku haya xilka? Xilkaa ku haya.
War yaa tuuray magacaniga ninka hadda?
Ninkan habeen iyo maalin been buu inaga sheegay, hadduu cararaya qol
Ka aroorsanoo xilka adiga maxaa uu sii siinay?
Saas maxay tahay? Waa khalad baad samaynaysaan. Qofka tuuray waa tuuray.
Ka aroorso, dadka lagaa tuutuura without permission.
Maya, adiga laakiin ninkan inaadan waxaan rabaa inaan ku ogaado ama kuu soo korin.
Laakiin nin weyn oo hadalka ninkan jecelkiisu kaaga sheegay.
Ninkan mar walba
Maya, muhiim ay suga walaalayaal, anigu waan banseexanaya, wayna gedi nin weyn baa usoo koray qolkan inaan la hadlo inaadan nin weyn ma ku weydiin karaa adoo raalli ah?
Aniga laftiga
Inaadeer fiiri, inaadeer horta fiiriya gabdhaha.
Ninkan waa saaranaa mar walba.
Maya, kana wax ma ku weydiin karnaa? Ha ama maya?
Balin yar horta murgala, horta balin yar murgala da eeg horta yar murgala.
Bal mudgal Mudgal.
Maya, ninkan ma
Ninkan waa saaranaa mar walba. Waa nin Dhulbahanta saaran, waa nin Dhulbahantaha caaya, waa nin Dhulbahantaha wax weeye wuxuu ka jecel yahay adduunka Ilaahay. Majeerteen buu intaa duuliyaa. Fiiri, marka waxa weeye inaad rayaalow
Wareedhe, wareedhe, waryaa Ilaah yaqaan, war ilmaada reer dhegeysta, war inaynu qabiil ballaaran nahay suma ogidin oo Dhulbaanta la yidhaahdo? Inaynu maamul nahay suma ogidin?
War aniga
Horta inaadeer bal muriga gala de, horta muriga gala.
Yahay, aniga igu darin habeen walba kala jeceliye.
Maamulina inaad muriga gala. Qabiilka waa la caayayaa, Dhulbahanta waa war inaad qabiil balla ma waxaad rabtaan inaad Dhulbahanta cid caayaysa iyo cid dhaliilaysa inayna midna arag. War qof la caayaya, dad ummad la caayaya waa ummad saamayn la weeye.
Maya.
Caayada ogolaada. Inama habeen iyo maalin Majeerteen iyo Isaaq baynu caayanaa oo qabiilo Soomaaliyeed.
Aad iyo
Qabiilkeenna waa la caayaya, qolalka waa laga caayi karaa, laakiin qofku markuu halkan yimaado, annagu libaaxa laas qoray qolkan markaanu keenno, Dhulbahantana ma caayo, wax annaga dan naga soo horjeeda oo lafjab nagu ana kama dhegeysano. Laakiin dee social media qofka waa u xor, qolkiisu furan karaa, qolkan wuxuu doon ka dhigi karaa. Maalin qabiilada qofka in qabiilkaaga wax laga sheego inaad maareel ogolaada oo maamulkaaga wax laga sheego oo dad bisil Xamdiyey, Xamdiyey.
Waa sax, waa sax taas.
Hadda
Taas waa sax.
Xamdiyey, inaadeer gabdhihiinan inaadeer relax please, please. Relax. Qabiil baynu nahay, saameyn waa layna caayayaa, maamul baynu nahay, saameyn baynu leenahay, waa layna maagayaa.
Laakiin Isimka wax laga sheego waa qalad.
Maxaa jira? Maxaa jira?
Isimka in wax laga sheega waa qalad.
Isinta waxbaba kama sheeginba, kor uga bax baan ku uri, waxba kama sheeginba.
Kamuu bixin, wuxuu ku yidhi ismadii Puntland buu la kulmay oo waxaa ku jira
Subxaan Allah, ma dareemin Adiga ma arkin.
Dee waa ku jir dee haya inaadeer soo ma qabanoo ma odhan ka joog inaadeer ma waxaad macnihi hadda golool.
Anagii baaba Afka
Fiiri. Fiiri, fiiri, hadda golool nin Dhulbahantaa wey, waa nin aqoon-yahana. Miyuusan hadda golool inoo sheegeen in shirar la qabtay oo intaasoo guddiga la qabtay oo intaasoo guddiga la qabtay? Miyuusan hadda inoo sheegeen?
Haye.
In maadeerayaal qofka macnaha qofka lama wahayo, meeshan waa social media.
Marba qof
Inaadeer ikaadi.
Social mediaha qofka kaa soo horjeeda waa inaad dhegeysan kartaa, karti aad ku dhegeysan karto waa inaad leedahay.
Inaadeer anigu ukaadi ninkaa kale oo bal ninkaan inay wato ukaadi inaadeer.
Markiinan hiidka gaadhay markii
Social media waa haystaa.
Inaad hiidku idin gaadha maaha, qofka kaa soo horjeeda waa inaad dhegeysan kartaa.
Bal ukaadi Bal inayna ukaadi inaadeer ninkaas bal ukaadi.
Midda kale, fiiri, fiiri.
Aan iska hadlo, aniga aan iska hadlo.
Dhegeysta. Dhegeysta. War dhegeysta.
Tibiya kuu
War dhegeysta, war dhegeysta, war dhegeysta. Libaaxa Laas Qoray waa nin Warsangeliya, haddaad ogtihiin haddii ogaanba, waa nin Warsangeliya, waa nin maamulka waxaad rabtaan. Warsangeli waa dadka waxay nalala weeye, mucaarad iyo muxaafid bay leeyihin. Kuwa Dhulbahanta oo mucaaradaa jooga oo social mediaha jooga oo habeen iyo maalin garaadka laftiisa hadda u doodaysaan caayaya oo qolal ka soo furanaya, iyo kuwo kaloo garaadada kale caayaya mid arag, kuwa Majeerteen lafleefaya oo la caayaya mid arag. Adee Dhulbahanta maamulkeena iyo qadiyadeena kasoo horjeedaa jira, Warsangeli kasoo horjeedana waa jira. Ninkan waa nin Warsangeliya, in la soo dhaweeyo, aan qolalkeena kusoo dhaweyno oo aynu waxaan lagu shubay Inaad horta inaad horta wiilooga dhegeysade, wiilooga yar waa ku ixtiraamaya.
Haye, nin weynow. Hadal baan ku dhahaya, nin weynow, nin weynow,
Qofka kaasoo horjeeda waa inaad karti iyo capacity aad ku dhegeysan karto waa inaad leedahay, waa inaad ka dhaadhicin kartaa qadiyadda adigu aad leedahay ood maamuli karto, waxayn karto. Haddaad tahay qofkii ma dhegeyso, qol buu habeen naga caayay oo waan tuuray oo la hadli maayo, sidee macna ninkiina oo maamulka wax kula leeyahay oo nin Warsangeliya uu yahay? Waraan adeer maa dadka iska macni in soo hadda maanta oo dhan haddii la caayayo, horta fiiri, halkaasaa habeen iyo maalin laiga caaya aniga, qololba aniga laga soo furtaa, aabbahay baa la caaya, hooyaday baa la familiga, haddana weli anoo u jawaabayo qof personal ma aragteen, anoo qabiil caaya ma aragteen, anoo qof qol ka soo furta.
Way, ka bax, Nin weynow, meel baan isku dhaafsanahay.
Inaadeer waxaase joojiya. Joojiya.
Inaadeer, meel baan isku dhaafsanay, nin weynow.
Inaadeer joojiya. Joojiya.
Inaad
Haddaad rabtaan inaad dad qof aan layna caayin, inaad iska hoos iska jooga, waa layna caayayaa.
Maya. Maya, Maya.
Qofka qofka naga soo horjeedaan soo qabanayna.
Maya, bal
Inaad wiil hoga sugdi, inaad horta sugdi, aniga ay waalina hoy. Anigu qolkan waxaan u soo furtay in aan dadka kula doodo, kaiga soo horjeeda kula doodo, ka aan mabda aan aaminsanahay gudbiyo.
Qadiyadayda iyo torulbahantanimo iyo waqooyi beriyo gudbiyo kayga soo horjeedaan kula doodaan qolkan soo furtay. Haddaydan saas aydan idinku aydan kartidaa iyo awooddaa lahayn, ilmaarayaal hoos iska jooga, ceeb weeye. Qofka naga soo horjeeda inaanu dhegaysana waa waajib, inaanu nacaayo waa waajib. Ninkan waa nin Warsangeliya, xaq wuxuu leeyahay inuu ina dhaliilo, xaq wuxuu leeyahay inuu qabiil ahaan inuu caayo. Adigu Warsangeliya haddaad aad dhaliil u haysid, halkan ka dhaliil oo ka waag oo ka waxee, laakiin inaad naga daaya qofkan ha soo qabaninay, ha soo ordinay, waxaas looma baahna. Inaadan waxaa looma baahna. Qofka kaa soo horjeeda inaad dhegaysan kartaa.
Nin weyn waa dhamaysa, bal hadda aniga hal mar ii dhiiba. War bal walaalayaal, anigu ma aqaani iska dabayaaca, bal hadda wax yar ii kaadiya. Ma aqaano qurbaa iyo waxaan ku koray, waxaan jeclaa dalka in hadalka la kala dhegaysto. Nin weynow, horta aniga dadka kala saar, habeen walba wuu kula
Maxaan kala saaraya hadda? Adaaba lahaa nin weyn baa raalli ka ah inuu nacaayo.
Inaa adeer kuma orane aan kaa Dahaya dadka waxaad ku xuntahay hadalka Inaa adeer hadalka iga soo dhexgelina, qofka igu ixtiraam.
Adaaba hadda lahaa raalli buu ka yahay inuu nacaayo, raalli buu ka yahay inuu nagu socdo.
Waad hadashay, aamu anaan hadle. Kama wadin anigu habeen walba wiilku halkaasuu ku fadhiyaa. Haddaan dhahayo 100 goor horaan ku oran lahaa. Naagta keliya waxaan ahay qolalka Isaaq markuu ka caytamiyo qolka Marjeeteen dhabarkayga uu fadhiyo, weli uma jawaabin. Wakaase hoostu joogay carku dhafoosiye kelmad weligeed buu kugu tiri. Intaana reer baan ku cushmaynayaa, ma odhanin weligayna uma jawaabin, isagoo noocyada ugu dambeeya noo kala waxaynaya. Anigu wiilkaas reerkaasaan ku daaya. Anigu dadka waxbaan qof baan waxbaan ku qiimeeyaa, waxba ha gagabani nin weyno hadalka, laakiin adiguu kuu joogaa qolkaaga, qolkaagana adaa leh in lagugu xukuma maaha. Waa runta, kii kaa soo horjeed kii kaleba soo saaro, waa runta. Inaguba dad dab yar ma shidayna, dadka waynu iska celinaa, waynu caynaa, laakiin maxaan kaa rabaa? Wuxuu kaa dhaadhicinaya inaad u fiirsato. Wuxuu kaa dhaadhicinaya, wuxuu kaa dhaadhiciya hadda dadka diyaar u gudbiyey. Haddaadan maqlayn, no problem, laakiin hadda maqal. Wuxuu ku yidhi garaadadiinni kaleeto madaxweynaha lama shirmaxin, laakiin garaadkan iyo isimadii Marjeeteen baa la jiray. Garaadka af cad buu ku yidhi, garaadku waa garaad Puntland buu ku yidhi. Intaasaan rabay inaad isaga ku cadaabto amaad uga dhigto cadaab oo aad tiraahdo maxaad ka wadaa ereyga, ood qabsato mar dambeeta dadkayga ka. Intaasaan walaal anigu hadalkan u soo baxay waa intaa. Hadalka anigaa ii gedin ninka adduunka wuxuu noqon halkaas soo saarto qolka adaa leh, anigu adaan kugu rasmi karayaa.
Foosiya daba inaadeer waa sax muudgal.
Ku soco.
Garaad Jaamac Garaad Cali Garow ka duulay, ismada Puntland buu halkaa iska raaceen, halkaasuu ka duulay. Annagu afkeena odhan mayno garaadku Puntland weye, laakiin Garaad Jaamac iyo garaadada Puntland Garoway ka duuleen. Mataa ma cid baa dafiraysa?
Tee markiisu uga dul kala shaqo.
Maadaa dafire dee horta sugta, maadaa taa dafiraya?
Dee wuxuu uga duulay garaadada kale. Wiig 7 beri bay ka horreeyeen Garaadada kale arrin.
Inaadeer joog joog. Inaadeer joog joog. Inaadeer joog. Inaadeer joog, inaadeer joog. Muxuu raaci waayey garaadada kale ee shanta ah ee Xamar ka duulay? Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu raaci waayey garaadada?
Nin weynow, taas waa kaa diidanaa.
Maaha Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadka guud, hana hor dhigina, garaadka guud weeye, waanu aqbalsannahay Puntland inuu yahay, ma aaminsanin, laakiin inaadeer joojiya macnihi waxaa jooji.
Waxaad ugu jawaab weyda raalli baad ka ahay.
Maya, Laakiin fiiri, nin weyn nin weynow, hal midaan kuu sheegaya, dhegeyso inaad Inaadeer
Inaadeer joog. Inaadeer joog. Inaadeer joog joog. Foosiyo Foosiyo joog, inaadeer joog. Garaad Jaamac Garaad Cali, inaad hadda adigu wax kale ma wada Foosiyo, inaad garaadkaaga hor rabtaayo aad garaad buu halkan waxay waxa munaafaqad baad wadaa Foosiyo. Munaafaqada jooji.
Mareere ma hadla baleedha.
Jooji munaafaqada.
Nin baa maagay garaad.
Munaafaqada jooji inaadeer, waa kaa
Garaada.
War bal sug, nin weyn, war nin weyn oo garaad
Horta anigu libaaxa libaaxa yiri hadalka maadaa yiri baan ku idhi, maxaa qaldan?
Munaafaqada jooji Foosiyo.
Maya, nin weynow, dhegeyso.
Munaafaqada
Aniga ay caynayo.
Bal sug, nin weyn baa la hadlay. War nin weyn oo garaad may maqashaa?
kuma ku caay Kuma ma jooji, laba wajiile baa wadaa.
Waa anigu wiilkanaa yiri maanaa Adaaba hor ordaya dadka inaad
Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Cali waa garaadkeeni, anigu halkan inaan garaad kaga hadla ma rabo.
Maya, maxaa u keenta adiga oo tiri Puntland buu ka dhof?
Please.
Maxaa kaa galay? Ninkanaan haysana anaga, adig kuma haysana dee.
Inaadeer joog haddaba, haddaad haysan haddaba joog, inaadeer joog, inaadeer joog. Aniga
Kan wuxuu yahay ninkaan kama dhigi karo.
Libaaxa Laas Qoray waa nin reer Waqooyi Bariya, ama diida ama daaya, waa nin Warsangeliya, waa Waqooyi Bari buu kula leeyahay, 50-50 kula leeyahay, waa mucaarad, wuu ka dhaliilayaa Dhulbahante.
Maxaa kaa qaldan?
Inaad Inaadeer joog.
Garaadka meeshuu rabuu ka dhoofi karaa dee. Maqasaba inuu Puntland iyo hadduu Garowe ka dhoofo. Maxaa kaa qaldan?
Laakiin nin weynow, nin weynow, hal su-aalaan ku weydiinaya.
Orod naga tagniyo. Orod naga tag inaadeer. Qol baad leedahay, orod qolkaaga soo furo, waxaad ku maagayso ku maago.
Nin weynow,
Waxaad ka hadlaysa soo dhowow.
Eeg, ninka hal hoos ku hal hadaluu ku hoosgeliyey, wuxuu ku dhahay garaadadii Waqooyi Bari ma ku jirin oo dhahay, kanna Puntland uu ka dhigay. He's wrong, wuu khaldan yahay walaalo.
Maya, taa waan ka qabtay muhiimoy, eeg. Muhiimoy, Sheeko munaafaqad marka laga tago, kan waan ka qabtay, waxaan ku yidhi wargaraadku waa Puntland.
Waa salaamaya golaha.
Wuuna joojiyey, laakiin libaaxa laas qoray inuu xasaasiyadu ku kiciya ma hadde. Libaaxa laas qoray annagaa rabnay inaan dhegeysano, ciddaan dhegeysanayn haska tagto, annagaa dhegeysanayna.
Waxba fidhiyaha soo saaranaya.
Maxaa idinku dhacay?
Anigana fidhiya fuck.
Qofka dhegeysta, qofka dhegeysta
Inaad ma hadal nin weyn oo maanta dhamaadna hadlaysin, bal aamusa, bal hadal leh, bal mud gala.
Hey.
Niyahow, waqooyi bari ninkaasi waa dhaliili karaa, waa mucaaradi karaa, wax uu ka sheegi karaa, kuma haysano, kama difaacayno, ma garat? Waa dowlad. Waa in taa la fahmo.
Fidhiya ku leeyahay. Fidhiya.
Inaad baliikaadii bal muud gal dee.
Fidhiya. Waa adeerkii. Waa in adeerkii moogta.
War bal muud gal dee, ninka niga muud gel bal niyow. Eeg, waxaad isku haysataa ma aha, laakiin midbaa jirtaa: ninka Warsangeli Dhulbaanta hadduu wax ka sheego waa la iska celinayaa. Dhulbaante qofka hadduu reer qabiil wax ka sheego waa laga sheegaya, waa la iska qabanayaa, ma fahanti? Ninkaasi qabiil buu caayaa. Hadduu halkaa qabiil nin oday ah oo garaada ayuu rabay inuu magaranaysaye uu siyaasad dhex marsado, waana khalad, ma garat? Annagu maamulka ka difaaci mayno. Maamulku waa la mucaaradi karaa, waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, waa caadi, taas layskuma haysto.
Ma waxaad ka hadlaysaa war fiiri wiilogow wiilogow ma qabiil ma war ma golayaal kale war aniga dhegeysadee, aniga dhegeyso, ma golayaal kale u kacaya baad leedahay mise golahan ba anigu hadda aan qolkan aan maamuliyo Dhulbaanti kacay?
Laakiin Warsangeli kuma igadi Warsangeli kuma raali gelinayno qabiilkayga dee. Qolkaagana hadda Maya.
Cayda maxaa u taqaanaa? Cayda maxaa u taqaanaa?
Wuxuu ka been sheegay garaadku, ka been sheegay garaadku musa qabiil ahayn.
Oo muxuu yidhi?
Garaadku siyaasi
Muxuu yidhi?
Garaadku waa Puntland, waa Puntland buu yidhi.
Muxuu ismadii Puntland buu la shiray buu yidhi, soo kuma dhihin?
Garaadku ismadii waqooyi bari ismadeennii buu kala qaado, qaybna Puntland buu yidhi, waa Puntland buu raaciyey, qaybna wuxuu yidhi waa ismadii waqooyi bari oo lama shirin buu yidhi. Garaadku musa nin reer waqooyi bari ahayn.
Markaasoo hadal uu yidhi maaha.
Dee hadalka markuu hadalkaa yidhaahdo waxaad ii ogolaataana, anna waxaad ii ogolaataa, nin weyne, waxaad ii ogolaataa inaan ku dhaho garaad dowlad dhistay oo halkaa taagan oo laandheeraa.
Garaad soo
Waxay aaminsantahay.
Libaaxa Muurgal, libaaxa Muurgal, anaa ba la doodaya wiilkana sigo war kaalay. 15 habeenoo lasoo dhaafay, 15 habeenoo lasoo dhaafay. Suldaan Siciid, Suldaan dee horta maya, sugdeen, joog. Suldaan Siciid, Suldaan Siciid meel lama dee annaga horta hana maamulina, dhegeysanayo. War horta na dhegeyso, annaga hana maamulina, inaad na dhegeyso su'aalayn maxaa horta dhegeyso. Suldaan Siciid soo ma ogid inuu suldaanka guud ee Warsangeli yahay? Intee baa la maagayay oo halkaa la halka suldaanku halkaa weeye, waa Somaliland, waa Puntland, Ceerigaabuu tegey, waa waxay tegey. See marka ina garaadkaaga lasoo hadal qaado u diideysaa?
Iyagu saa way sameeyaan.
Maxaa garaadkaaga u diideysaa inuu soo hadal qaado?
Maya.
Dad ka fiicanta suldaankiisana waa lacaysa, kaagana lacay maayo.
Anna waxaad ii ogolaataa Anna waxaad ii ogolaataa walaal, waa si fiican. Anna waxaad ii ogolaataa, anna waxaad ii ogolaataa ii kaadi dee.
Wareedha, bal hadalkaydii, bal hadalkaydii.
Anna waxaad ii ogolaataa markaa nin weyn, anna waxaad ii ogolaataa inaan dhaho ninkaa garaadka ahee laandheeraynaya ee halkaa taagan ee baarqabka ah ee dowladda dhistay ee isaga qabiiliyanna u laandheeraysan, maxay ay tahay dowladduna halkaana dowlad ka dhisay inta halkaas halkaa i dhigba.
Ujeedkiinu garaad maaha, hadalkiisa Ujeedkiinu hadalkiisaa dhibsanaysaa.
Anna waxaad ii ogolaataa inaan dhaho suldaanka Somaliland iyo Puntland u dhexeeya ee mushaar ka qaata ee magaranaysaa kaa meel lagu caddeeda kaa bal kaa sumad ha u yeelo kaasa sumad u baahane ninkan sumad buu leeyahay, ninkan meel taagan yahay wuxuu sumad ha u yeelo ninkan Somaliland iyo Puntland u dheeray.
Hadalkiisaa dhibsanaysaa. Wiilhogow, wiilhogow, mar horaa soo fuushay. Wiilhogow, wiilhogow, saddex jeer baa soo fuushay. Wiilhogow, aniga dhegeyso, wiilhogow, dhegeyso. Wiilhogow, dhegeyso, wiilhogow, dhegeyso. Saddex jeer, saddex laba jeeroo horaad soo fuushay markii oo ninkaas saarnaayo hadalkiisu oo hadalkiisu ku dhibay oo
Weli Cabdi, sheekadii adiga.
Halkan qabiil uu ka caayay, Dhulbahantu ka caayay ma
Marba meel buu
Nimanka waxaa lagu leeyahay Qarno dusheeda.
Madaxweynihii iyo shir dhacay baa saasay wax u dhaceen, saasay wax u dhaceen, hebel baa soo qoray, hebel baa soo qoray. Haddaad dhibsanayso adeerteeday, laakiin wuxuu ka hadlayay war Jabuuti ka dhacay buu ka hadlaya. Haddaad leedahay maxay waxaas u dhaceen, caddayn haddaad leedahay, caddaynta isagaynu ka rabnaa inuu inoo caddeeyo. Haddaan caddayn lahayn dee caddayn lama hayo, caddaynta isagaa laga rabaa.
Anigu ninka maba caaytamin bayna mogta. Anigu waxaan kugu waxay ahayd ninku caddayn keen baan lahaa, wallahi wax kale ma dhihin. Warkan uu kuu sheegayo war beena buu sheegayaaye, warkiisa adigu ma dhegaysanaysaa nin weynow? Ninku warkiisa caddayn ii raacay dee ku dheenaaderow qodha xerada warku war bilaa caddayn weeye, anaa warka kuu huba garaadka lama shirin kumana jirin.
Waaye waaye waaye. Murgal Murgal, murgal, murgal. Xasan Xasan Murgal Waaye inaad murgal, inaad garaadka ma iga daysaan ba aniga qudheeda garaadadan iyo waxaan
Waxaa markuu garaad muhiimaddu waxaa weeye. Maya, anigu hal su'aal ma ku weydiiyaa? Hal su'aal
Maya, garaadadan baa inaad iga daaya, anigu garaad kama shaqeeyo.
Maya, garaadadan iga daayo.
Anigu dowlad baan rabaa, garaad ma rabo.
Suldaanku ma Puntland mise waa Somaliland? Waa ku wareertay.
Wax garaad la ma aqaan, inaad garaadka iga daayo please. Garaad ba ma rabo anigu isine. Anigu dowladnimadaasaan ka hadlaynaa iyo maamulkeena aan ka hadalno. Garaadadan kala qaybin iyo isku dhac ma rabo anigu halkan dhexdiisa, reeraha dhexdiisa inaan ka hadla ma rabo. Anigu reeraha dhexdiisa kama rabo inaan ka hadlo. Garaadku waa garaad Puntland, halkaa garaadka iga daayo.
Ama iyar ma hadalaa bal anaguna Fakarkayaga ma ku darsanaa?
Garaadka inaga daaya. Garaadka iyo garaadada kale ba inaga daaya.
War bal sugaanaa dood watay. War nin weyn may maqlaysaa? Garaad may maqashaa?
Isagu horta iigal libaax Laas Qoray, iigal ii joog. Xasano, maxaad ku daraysaa? Xasan Darwiisha, soo bax.
Haa, ureedhe, dee jiida ku jiida waa gacmo daalise. Dooda inoo soo celiya oo meeqaamkii dooda ay lahayd iyo wixii Jabuuti ka dhacay aan iska waraysanno, ciddii abdheyda ama wax ku og baa.
Dee warka Jabuuti sawta la diidan yahayba. Ninkan warka Jabuuti wadayo saasay wax u dhaceen. Midada kale, hadda nin ka horreeyo galo la yidhahdo Dhulbaantaaba halkan nooga warramayo, noo sheegi lahaa Faroole waxaa lagu soo daray guddiga wada hadalka oo aanu ka xanaaqayn oo aanu lahayn war macquul ma kana kan. Markaa ma Warsangeli ahaan baan u diidanayna, ma libaax Laas Qore ahaan baan u diidaynaa? Soo inaynu isna dhegaysanno ma wuxuu sheegayo.
Dooda inoo soo celiya meesha waa TikTok, waana joogtaan, siyaabo kalena waa u hadlaysaa.
Ilaahay yaqaana
War qofka hadduu maanta dhan hadlayo inaad wixii dhaco unbaa adduunka dhacaa, waxaan dhicinna ma dhacaan.
Cay meesha ma taalan, inaad cay ma taalo, la dhegeysanaya. Ku soco.
Doodaha Waalina.
Naga daaya hadalka. Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Adu maxaad update haysaa?
Marka waxa weeye, waxaa loo baahan yahay niow shirki Jabuuti iyo halka aynu ku soconno inaga daayo waxaan nagu mashquulinaysaano. Dee Jabuuti wixii ka dhacayay iyo hawshii ka qabsoontay, weli shirar badan baa dhiman. Wadahadal waa dhacay maanta, laakiin waxaa laga wada hadlay sida rasmiga ah cid ogi ma jirto xaqiiqda marka laga hadlo. Laakiin gunta iyo gunaanadka wada fadhi waa dhacay, kulan waa dhacay, laakiin muxuu daaran yahay, muxuu yahay? Waa kulan run ahaantii maanta kulankii ugu horreeyey buu ahaa oo dhaca, laakiin wixii ka soo baxaa de waa wax saxaafadda lala wadaagayo. Anugu dadku ha sii buunbuuniyeen, ha yidhaahdeen ama maxaabiis baa laga wada hadlay ama qof waliba jacaylkiisa wuu ka hadli karaa, wuu dhihi karaa anigu waxaan jecelahay waan dhihi karaa.
Aad iyo aad.
Waa dadku update waa uga dhigi karaa, waa kula doodi karaa, laakiin ma noqonayso. Laakiin waxa ay noqonaysaa wixii meeshaa ka soo baxa, waana xog la wada helayo, waxaan hadhow qarsoomayn. Laakiin in maaragtay waxaa wanaagsan dee wixii jira un la sheego. Dadkan TikTok waa iska wada yimaadaan, nin waliba xog aan la hubin buu iska xambaarsan yahay. Dhegayso, wixii macquulana qaado, wixii kalena ka tag, waaba intaaba. Marka nimayow, dooda inoo fasaxa. Waxa weeyaan libaaxa Laas Qorayow, dee siidaa adiguna wixii update oo aa haysid, waa lagu dhegaysanayaa. Dee waa caadi, laakiin naga daayo waxyaabahan kale.
Capacitigii lagu dhegeysan lahaaba dadkiiba aysan haynba ninkan.
War horta
Ninkan capacity lagu dhegeysan lahaaba Lama hayo.
Nin weyn uma isiisid. Anaa cusube.
Lama hayo. Dee adigu ma hadda baan kusoo qabta, 100 qof baa kaa horreeye.
War haddaad socota.
Waa wada hadasheen.
Garaad horta Horta garaad waad mahadsan.
Haddaa lagu soo qabta.
Horta garaad waad mahadsan tahay inaadeen. War horta anigu niyo Dhulbahata inaadeen mana nabci Dhulbahata, anigu waa reerayeyahay, ma garat. Cay iyo aflagaad, anigu siyaasad baan ka hadlaa. Siyaasaddan hadee waa la isku foororiyaa, ma garanaysaa? Qofkiisi marka waxaa loo baahan yahay ilaa maamul baad dhisateen idinka qudhina maamulka nimankiina waqooyi Dhulbahantu dee dooda oo iyadoo cay ahayn, iyadoo aflagaada ahayn, hala doodo. Maamul baa dhisateen, laakiinse waxa weeye siyaasaddaa la bartaa. Meesha anigu siyaasad baa falaqayaa, garaadna ma caayo, isina ma caayo, Dhulbahantana intaa qoltago lafajibas ma caayo, laakiinse anigu waxaan ka hadlaa waa siyaasad. Siyaasaddana dee inaadeer anigu maamulka waa kasoo horjeedaa, waa sax. Maamulka anigu idinkama duminaya, waxaa idinka duminaya madaxweyne ku-xigeenka idinka duminaya. Ma ogtahay rurtaa fiican, ma ogtahay baasha in rurta laga sheego, ma ogtahay? Madaxweyne ku-xigeenka baa idinka duminaya. Bal su-aal baa idin weydiinaya. Sideed wasiir baa Warsangeli la siiyey hadda, uu siiyey Warsangeli. Dubeys wuxuu siiyey laba wasiir. Hadda maanta waxaa markhaati ka ahaydeen ninkan haddeer siyaasadda usoo gudbaya Jabuuti, ninkii la odhan jiray nabadoonkii bahalkii waa dhegeysteen maalin dhaweyto. Waxa weeye bihi Dubeys muxuu ka hadlayay? Inuu ninkan waqooyi u socdo Somaliland. Anu maana afkiisa ka sheegay, anigu de afkii maanaa ka sheegay. Ma dhegeysteen horta maalin dhaweyto markuu ka hadlayay wasiirada soo magacaabay? Ma dhegeysteen?
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa, libaax Laas Qorayo? Waqooyi Horta sug, sug, maya, waxaan rabaa inaan ku fahmo.
Laakiin su'aal baa
Waxbaynu waynu sheekaysanaynaa, waad aragtaa saan tolkay kaga difaacayo.
Ma la dheer.
Aniguna muhiimadan ka difaacayo dee dadku isku aragti maaha. Anigu aragtidaan rabo waxa weeye mar walba qofka kaasoo horjeeda inaad dhegeysatahay waa sax, waxbaad ka faa'iidaysa. Dhegeyso, adigu waqooyi bari waxaad uga soo horjeedo bal qodob iyo laba noo sheeg oo aad in macnihii Warsangeli ay Puntland noqdaan ama Somaliland noqdaan waad rabtaa, laakiin inay Dhulbahanta wax la yeeshaan oo waqooyi bari noqdaan oo 50-50ga la qaato oo maamul goboleed halkaas ka soo baxo, waxa aad uga soo horjeedo bal nooga sheeg. Maxaa jira? Shakhsiyan ma shakhsiyan baa uga soo horjeedaa, ma qabiil ahaan baad wax u tabanaysaa oo jifidaada wax tabanaysaa oo Aadan Siciid ahaan baad wax u tabanaysaa?
Ma adiga macnihii wax gaara kugu sii yihiin? Bal ii cad xogaa, bal halkaa ii dul istaag.
Okay, waa si wanaagsan inaadeer. Horta anagu waqooyi bari, anigu waxaan jeclaan lahaa maamulkaas mid waa ku taageeri lahaa. Mid waa ku taageeri lahaa waxa weeye Dhulbahanta in iyagoo SSC inay isku yimaadaan say maamulku u dhisteen aan taageersan. Maalinta halkaa shirka lagu qabtay oo isimadu diideen baa kasoo horjeeday, oo dee isimada anigu afayeenka isimadaan ahay. Sababta ugu soo horjeestana waxa weeye in adeer abwaanku in day nin waxa weeye dagaal abwaanka ceel buu dagaal baa ka dhacay, Warsangeli wuu diiday inaa u yeerataan. Anigu waxaan aaminsanahay haddaad idinku keligeen intaa maamulka dhisataan tiraadaan waryaa noo imanaya, waxaan aaminsanahay maanta Warsangeli maanta inay
Maya, dee maamulka hore baan u dhisanay, maamulka hore baan u dhisanay, SC Khaatumaanu haynay. Kaasba gooni baan noo ahaaye. Ay, kaasi gooni buu noo ahaaye.
maya, ku dhamay.
Kii marka 2 sanaanu kusoo meelgaanay maamul gooni noo ahe. Adigu su-aashaas waxaad dul istaag, warwareegga iska dhaaf. In Warsangeli iyo Dhulbahanta wax wada yeeshaan maxaad ku diidan tahay adigu shakhsiyan, Libax Laas Qoray?
Inaad wax dhegeyso, waxaan ku diidanahay meeshaan inaadeer waxa weeye yaa wax horta wax dhisaa. Markii wax la dhisayo yaa isku yimaada? Sidii 98-ka maalintii aad maamulka dhisatay 6dii February yaa isku yimi? Ma siyaasiyiin baa isku yimi?
War nin weyn waa ku salaamaya inaad adiyo rag.
Mise Inaad dhegeyso, mise 13-ka garaad oo Dhulbahanta intay isku yimaadeen waxa weeye ku dhawaaqay, waxa weeye halkaa maamul yiri, waxa weeye Somaliland waa iska saarna, maamul waa dhisanana.
Kaa qaadana
Ilaa maamulka xagee ka yimi? Dhulbahantoo dhan oo caaqila leh oo garaada leh oo isima leh oo 13-ka garaad ugu waaweyn yihiin ayaa maamulka dhisay. Haddii marka waxa weeye ay dadku rabaa inay wax dhistaan, waa in waxa weeye de sidii Puntland 98-ka loo wada dhisto, Harti iskugu yimi, Daarood isku wada yimi oo Soomaalida iskugu yimi Puntland, dee baa wax loo wada dhistaa.
Macnihii waxaad leedahay waxaan uga soo horjeedaa ismadaydii waaweynaa baan ka qayb gelin, saasaan uga soo horjeedaa miya?
Dee annaga hadda ninkan haddeer aad waxa weeye hadda abwaanku waa ninkaad
May, abwaanka yaa jooji, abwaanka eeg, abwaanka jooji. Adigu waxaan rabaa shakhsiyan inaan ogaado sababta aad ku diidan eeg, waxaad odhan kartaa, listen, listen, waxaad odhan kartaa isimadeydii ugu waaweynaa ama afarta ahaa ama labada ahaa ayaan ka qayb gelin, isimadeydaan ku daba fayshanahay, sidaasaan aan maamulka waqooyi bari u diidanahay.
Waxa inaad dhegeyso, inaad
Waxaad odhan kartaa Dhulbahantaa nabcahay oo waxaasaan naga dhexeeyey ama shakhsiyan ba waxa igu sameeyeen, inaan Dhulbahante wax la yeesho ma rabo anigoo shakhsiyana. Waxaad odhan kartaa waxbaa nalaga badsaday oo waadna khiyaamayseen.
Maya, waan kuu soo wadaa.
Adigu waxaan rabaa adiga halkan abwaanka, halkan abwaanku waa nin Warsangeliya, waxbuu nala dhisay, waa madaxweyne ku-xigeenka, halkan iska dhig abwaanka, iska daa. Adigu Nafta maadaama nin Warsangeliya aad tahay, maadaama nin social media aad jooga aad tahay, maadaama aad nin qurba jooga tahay, maadaama aad ka soo horjeedo mar walba maamulka waqooyi bari, sababahaan raba inaan ogaado.
Waaya saxan.
Haddaad eeg tirahdid war ismadaydan ku gowracanahay, waa waxaan la qaadan karo, waa sax.
Waa si wanaagsan.
Haddaad tirahdid war Dhulbahantee waa reer sidaasoo waxba lalama yeelan karo, waa ogolahay oo qabiil ahaan baan idiin diidanahay. Haddaad tidhaahdid waxaasaan rabnaa, madaxweynahaan rabnaayo, caasimadii baan rabnaayo, yani waxaan rabaa inaad meel ii saartid adigu waxa adigu aad dhaliilsan tahay.
Inaad waaba kuu soo wadaa. Inaad dhegeyso, annagu waxaan leenahay isimana hogaamiya oo aanu ku dabafaylo. Isimadooda waxay dhahay maamulka hal isinoo naga tega ma jiro. Dee qofku muxuu ku taageeraysaa marka? Isimadeeda isu jiraayad bay qabteen, waxay yidhahdeen annagu maamulka waxa kumaanaa darsan, qayb kama nihin. Dee dadku waxa weeye dadkan isima annaga noo taliya, ma ogtahay? Suldaan maan loo isimaa noo taliya, caaqilo, isimo. Dee dadku isimadaasay inaad ku dabafaylayaan, ma garanaysaa? Waana 80% Warsangeli saasu waxa weeye maaragtay isimadaas ku dabafeylaya, isimadaana amarkooda qaar wixii suldaanka guud iyo isimada ugu
May, Warsangeliga kale dhan Warsangeliga daa, Warsangeliga daa, adiga Libaax Laas
Wanow halkaa inaad maad iga dhiibtid.
Inaad irso Libaaxa Laas Qoray, adiga shakhsiyan baan rabaa. Adiga Libaaxa Laas Qoray, waxaa aragtidaadu waxa weeye isimadii maadaama isimadu diidan yihiin, aniga Libaaxa Laas Qoray oo shakhsiya oo shakhsi Warsangeliya ah, aniguna isimadaas baan daba fadhiyaa weeye xaalkaagu. Warsangeliga kale jooji.
Inaad Inaad aan ku dhafayo, anigu waxaan diidanahay in annagoo isimadeeda iyo waxgaradkaygii joogo in dad layska soo xushoolaya Warsangeli matalayan. Taan diidanahay waa taa, garanaysaa? Anoo isimadii aanay tegin, waana arrin waxa weeye dee khalad
Nin weyn oo halka anaa caddayn u haya, Libaax hadda ka hor caddayn u haye, igu xiji.
Bal inaad waa ku dhamaye. Anigu waxaan horta taan diidanahay waa tan, laakiinse waxa weeye anigu maadaama dee Warsangeli aanu isimadeedii diideen ay soo fadhiisteen, xitaa isimadu iyagoo weligoo aan Puntland baanu nahay oo soo fadhiisan, dee maamulku markii la dhisay wuu soo fadhiisteen baraha bulshada oo yidhahda anagu ma nihi, waxaanu cidna maana soo dirsan. Marka inaadeer boqolkiiba dee deegaankiina cidda ka tirsan waa la ogyahay, waxa weeye ka tirsan. Marka taasaan anigu diidanahay. Midda labaad midaa jirta, hadda idinku waxa u qabtaan inaad hadda idinku waxa u qabtaan inaad waxa weeye hadda maamulkaas ninkan hadda awaaka idinku waxay ka xumaynaya Waana idin sababeynaya.
Maya, abwaanka daa, abwaanka daa. Anigu abwaankana ku socon.
May
Inaa abwaanka fiiri,
laakiin waxaan rabaa inaan idin sababeeyo.
Libaaxow, listen, libaaxow, listen. Abwaanka waad ka fogaanaysaa. Abwaanku waa madaxweynahaygii, waa madaxweyne ku-xigeenkii.
Hadda siyaasadda ogolaada dee, waa siyaasadda ogolaada meesha caybitaan.
Maya, isaga maya, isaga fahan. Listen, listen. Isaga shakhsiyaantiisa inaad halkan ka caydo anigu raalli kama yihi.
Maya, shakhsi ma caayo, macnaha shakhsi ma caayo.
Anigu
Maya, su'aal baa ku Su'aal baa ku weydiinaya.
Horta dhegeyso. War horta aniga dhegeyso. Dowladda Waqooyi Bari mucaarad baad ku noqon kartaa, waa daliili kartaa, laakiin shakhsi cay kaa ogolaan maayo. Madaxweynaha
Maya, shakhsi, maya, shakhsi cay baa su'aal baan ku weydiinaya.
Adigu qabiil ahaan u hadal, laakiin madaxweynaha
Su'aal baan ku weydiinaya. Maya, waa sax. Maya, su'aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Markaa rabtid dee hadda matalo oo kale mataan rabo anigu hadda nin warsigelayaan ahay. Maxaad dhegeyso? War heer dee dadkan inaad balba inaad muudka galaan dhegeyso, anigu hadda nin warsigelayaan.
Bal yar muur gala. Bal in yar libaax las qore, libaax las qore meel baad dhigtay.
Dhegeyso.
Bal in yar ii kaadi aan waxaan rabaa laba qof laba qof oo kaa aragti duwan baan siinaynaa.
Maya, waxa Maya, kelmadaas soo
Libaax
Idin kala saarayaysi.
Maya, kelmaddaa Maya, kelmaddaa kusoo fiir.
Inaad muur gala. Iska yara muur gala inaad muur gala.
Garaad,
Ilaa halkan la isku caayo anigu meeg ma rabo inaad
Ha, garaad, kelmaddaa kusoo kufiyo garaad. Maya, wax yar baa kelmaddaas.
Horta,